Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale qaaday tallaabo halis ku ah Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca tallaabo ee ay qaadeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, xilli Israel iyo Imaaraadka Carabta iyaguna ay si weyn kaga caroonayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkiga ay doonaysa inay ka sameyso deegaano ka tirsan Somaliland. Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan waa maxay sababta dowladda Turkiga u aragto inuu yahay maamulka ugu muhiimsan marka loo eego maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya? Waan kula wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale warbixino ku saabsan maamulka Waqooyi Bari oo warbaahinta dalka Turkiga iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee dalkaasi ay falanqeyno ku sameeyeen. Haddaba Turkiga muxuu ka damacsan yahay Waqooyi Bari isaga iyo dowladda Sacuudiga? Waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyin iyo sidoo kale macluumaad arrimahaasi ku gadaaman, sidoo kalena warbaahinta iyo dadka reer Somaliland laga qariyey. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeydmo waxaa qayb ka ah wafdi heer sare ah oo ka socda Somaliland ayaa booqday mid ka mid ah dalalka ku yaala Geeska Afrika. Haddaba waa dalkee dalka wafdiga heerka sare ee Somaliland ka socda ay booqdeen, sidoo kalena ay hogaaminayaan wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilli sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu isku diyaarinayo inuu isaguna mar kale dalka dibaddiisa u baxo. Waa maxay qorshayaasha socdo iyo waxyaabaha la diyaarinayo ay ku jiraan heshiisyo waaweyn oo Somaliland ay la geli doonto mid ka mid ah dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah taliyaha cusub ee ciidanka Soomaaliya ee militariga, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shir degdega oo looga hadlayey xaaladda dalka iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin xooggan ku haya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamada ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray, xilli taliyuhu uu soo saaray amarro cusub oo ku socda guud ahaanba saldhigyada iyo sidoo kale fadhiyada kala duwan ee ciidanka Soomaaliya ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba kulankaasi iyo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa mar kale waxay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah Somaliland, kuwaasi oo halis gelin kara guud ahaanba Somaliland qarannimadeeda iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika. Sida aan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidanka cirka Soomaaliya ay saldhig cusub ka sameysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, deegaano duleedka ka ah, waxaana la leeyahay tallaabada ay qaaday Soomaaliya waxaa kula jira dhinaca iyo dowladda Turkiga. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka lagu xoojinayo joogitaanka awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay ku doonayaan inay gebi ahaanba joogitaan ku yeeshaan deegaanada bariga Somaliland. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in dhismaha iyo diyaargarowga saldhiggan uu muddooyinkii ugu dambeeyey si xowliya u socday, iyadoo la arkay saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka cirka ee Turkiga iyo Soomaaliya oo booqashooyin iyo kormeer shaqo ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qalab iyo agab ciidan oo la xiriira howlaha cirka la gaarsiiyey halkaasi.
Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin faahfaahinta howlaha laga fulin doono saldhiggan, haddana waxaa la rumaysan yahay in uu door ka qaadan doono xoojinta amniga hawada, la socodka dhaqdhaqaaqyada amni iyo taageeridda howlgallada ciidamada cirka Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ahaanba Somaliland. Somaliland si weyn ayay u dareensan tahay khatartan xooggan ee ay ka wajahayso dhinaca Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana dowladda Turkiga ay si weyn u taageeraysaa dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka taageeraysa dhinacyada hubka. Dhowaanna waxaa Soomaaliya Turkidu ay ku wareejiyeen diyaarado dagaal oo loo yaqaano ama nuuca loo yaqaano F-16, si lamida taangiyo dagaal iyo qalabka noocyadiisa kala duwan ayay kusoo daabuleen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay noqon karto mid faraha kasii baxaysa. Somaliland oo dareensan khatartan ayaa iyadu laftirkeeda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u xoogan, kuwaasi oo laga dareemayo aagga deegaanka Oog iyo sidoo kale Salinta, halkaasi oo lagu soo kordhiyey ciidamo kala duwan. Dhowaana sidoo kale Somaliland waxay heshay diyaarado dagaal nuuca drone ah iyo sidoo kale diyaaradaha waxbasaasa, kuwaasi oo ay ka heshay dhinaca iyo jasiiradda Taiwan. Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqdaan kuwo si weyn u dareensan khatarta Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay ay doonayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabaan deegaanada bariga Somaliland. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay si weyn u falanqeynaysaa juqraafi ahaan muhiimadda uu leeyahay gobolka Waqooyi Bari, kaas oo ka tirsan Somaliland, balse hadda dowladda federaalka Soomaaliya maamul ay u samaysay. Waxaana dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Turkiga uu caddeeyey in dowladda Turkiga ay muhiimad gooniya u leedahay maamulka Waqooyi Bari, magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo Laasqoray ayuuna ku sheegay in laga fulin doono mashaariic kala duwan sida kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha saldhigyo militari oo isugu jiro kuwa dhulka iyo sidoo kale cirka, waana halka keliya ee laga weerari karo Somaliland ama lagala socon karo dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee ku aadan arrimaha Israel iyo Imaaraadka Carabta. Somaliland iyadoo khatartaasi dareensan, in ka badan 20,000 oo askari ayay sanadkan tababar u soo xireen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan tababar ugu qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo isagu laftirkiisa ka jawaabaya qulqulatooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Turkiga iyo xulafada Soomaaliya oo ay xeebta ku jiraan Sacuudiga iyo dalalka la midka ah sida Masar iyo Qatar, waxa uu sheegay in Somaliland ay isku filan tahay, sidoo kalena gebi ahaanba ay ka adag tahay cadowgeeda. Waxa uuna fariin toosa u diray guud ahaanba cadowga Somaliland, isagoo u sheegay in Somaliland haatan ay gaartay isku filnaansho xooggan, sidoo kalena ay gebi ahaanba ka adag tahay cadowgeeda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in haatan Somaliland ay isku filan tahay marka loo eego dhanka ciidamada, isaga oo sidoo kale si toosa u sheegaya in hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin. Somaliland waxaa la leeyahay waxaa ku waajiba in ay qaado tallaabooyin militari oo wax ku ool ah iyo sidoo kale tallaabooyin fursad u siin kara in gebi ahaanba laga takhaluso dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Turkiga iyo xulafada Soomaaliya haatan ay bilaabeen. Si arrimahaasi oo idilna loo sameeyo, waa in si degdeg ah loo qaadaa tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo keeni kara in gebi ahaanba meesha laga saaro dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo xulafadeeda. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo reer Somaliland haatan waxay ku qasban yihiin inay cagta mariyaan deegaanada bariga Somaliland, sidoo kalena ay soo xiraan xuduudda rasmiga ah oo ay leedahay Somaliland. Haddii aan taasi la sameyninna, gebi ahaanba Somaliland madax bannaanida iyo waxyaabaha ay sheeganayso waxay noqon karaan gebi ahaanba kuwa meesha ka bixi kara. Sidaasi daraaddeed haatan waxaa la leeyahay Somaliland waxay haysataa fursad xooggan oo haddii Laascaanood, Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee ku yaalla ugu yaraan bariga Somaliland gacanta lagu dhigo, waxaa caalamka ay u diri kartaa fariin ah.
In Somaliland ay gaartay isku filnaansho, sidoo kalena dhulkii ka maqnaa ay soo ceshatay, iyada oo afka magaalada Garowe ciidamada Somaliland ay tegayaan, sidoo kalena ay soo xirayaan dhammaanba xuduudaha kala duwan ee Somaliland waqti xaadirkan ay leedahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa inuu ciyaaro istaraatiijiyad iyo sidoo kale siyaasad aamusnaan ku dhisan, dhanka awoodana lagama maarmo ayaa laleeyahay, oo haatanba Ciro waxa u muuqdaa mid ishubeynaya, sidoo kalena awooddiisa ku tashanaya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wafdi ballaaran oo ka socda dhinaca iyo Somaliland ayaa waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale la taliyaal kale oo ka socda dhinaca iyo madaxtooyada Somaliland, waxaana wafdigan si heer sare loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Bole Mikael ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn ujeedada ka dambeysa in wafdigan ay tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, haddana xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in wafdigan ay hordhac u yihiin safar la filayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ujeedadii ugu weyneed ee dhowaan magaalada Addis Ababa uu soo gaaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ahaa in la baajiyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ee ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo in Itoobiya ay si toos u damacsan tahay in heshiis toosa oo dhinaca badda ah ay la gasho mar kale Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay in uu doonayo soo nooleynta heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Heshiiskaasi ayaana burburay kadib markii wadahadallo toos ah 2025 Ankara ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana wadahadalladaasi ka dambeeyey oo dhexda u xirtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkidu mar kale waxay dareensan yihiin khatar xooggan oo Itoobiya kaga imaaneysa dhinaca Soomaaliya, ama Itoobiya in khatar xooggan ay ku tahay Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda. Tanina waxay keentay in si deg dega madaxweynaha dalka Turkiga uu muhiimad gooniya u siiyo arrimaha Geeska Afrika, waxaana kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed loo arkaa in uu yahay kulan muhiimad iyo sidoo kale miisaan gooniya u leh dhinaca iyo sidoo kale dalka Turkiga iyo Itoobiyaba, iyadoo oo xogaha iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in gebi ahaanba arrintaasi aan la isku fahmin. Warbaahinta dalka Itoobiya iyo sidoo kale warbaahinta Somaliland waxay qorayaan macluumaad iyo xogo ku saabsan in madaxweynaha Somaliland uu u safrayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasina uu kulamo kala duwan kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Xubnahan golaha wasiirada ah ee safarka madaxweyne Ciro hortiis ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in ay diyaarinayaan ajandayaasha iyo qodobada la doonayo in lagu heshiiyo, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba dhinacyadan ay guda geli doonaan sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadan taariikhiga ah. Itoobiya dhowr jeer ayay ku celisay in ay dooneyso gaaritaanka biyaha badda cas iyo sidoo kale ay yeeshaan marinbiyood, halka ugu dhowna waa Somaliland. Itoobiyana mar waliba way ku khasban tahay in Somaliland ay la dhiilgarayso, xitaa ugu yaraan ay aqoonsato, cid ka hor istaagi kartana ma leh. Oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in danaha 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah uu ka shaqaynayo sidii ay bad u heli lahaayeen, cidna uusan marti kaga noqon doonin. Dhowr jeer ayuuna ku celceliyey go'aankiisa ku aadan sida Itoobiya ay u dooneyso inay hesho marinbiyood. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kulan deg dega waxa uu la galay saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya ee ku sugnaa furimaha dagaalka, kuwaasi oo la isugu yeeray wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu kula hadlay qolka dagaalka isagoo guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka, si gaara howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, waxaana taliyuhu uu saraakiisha duldhigay amaro cusub. Dhammaanba saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa lagu amray in ay la yimaadaan istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyadii hore, maadaama la galay bisha barakeysan ee Ramadaan, Al-Shabaabna ay doonayaan in weerar ay ku ekeeyaan saldhigyada ciidanka Soomaaliya ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha dalka. Taliyaha ayaa amray in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kooxdana loogu tago deegaanada ay ku sugan yihiin si gebi ahaanba awooddooda loo wiiqo, meeshana looga saaro. Sidoo kale taliyuhu waxa uu amray in looga baahan yahay saraakiishu inay haatama bilaabaan howlgallo ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka bilaabanaya gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaan ujeedkoodu yahay in Al-Shabaab laga fogeeyo dhammaanba saldhigyada ciidanka xoogga iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha. Kooxda ayaa inta badan waxay laba jibaaraan howlgalladooda iyo sidoo kale qaraxyada ay ka fulinayaan saldhigyada ciidanka Soomaaliya marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha cusub ayaana doonaya inuu la yimaado istaraatiijiyad cusub oo midaasi ka bedelan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.